Xadiiskan xadiis weyn. Niyad maxaa la yidhahdaa? Niyad waxaa la yidhahdaa luqatan qasdu shay, shay inaa u qasadid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa xagga istilaaxa qofku inuu go'aansado camal inuu sameeyo isagoo ula jeeda Ilaahay dartiis, taqaruban ila Allah. Qofku inuu go'aansado camal isagoo ajar Ilaahay kaga raadinaya. Waxay u qaybsantaa laba qaybood niyadu, ama laba shaqo bay qabataa. Waxay kala saartaa waxyaalaha cibaadada loola jeedo iyo waxyaalaha caadada loola jeedo. Maalan qofka janaabada lagu leeyahay ee qubaysanaya, ama qofka Boosaaso jooga, ama kulayl buu u qubaysan karaa iyo si baahi adduun ah, ama wuxuu u qubaysan karaa camalkii ahaa inuu qubays laga rabo oo waajib ku tahay inuu qubaysto. Sidaa laaligeed niyadda ayaa kala saaraysa. Qofku ficil ahaan isku wax buu qabanaya, biyuu qaadanaya, waa isku daadinaya, laakiin waxa kala saaraya inuu waajibkii ka rogmo iyo in uusan ka rogmin waa niyadda. Haddaad ujeeddo aad leedahay inaad qabowsato, hadafkaagu yahay inaad qubays aad u qubaysanayso, xoogaa inaad soo kululaato, shaqadii kusoo kululaato, markaad dhamaystir aad tirahdo wallahi qubays waajibaa laygu lahaayo, haddee kaasaan kollay biyaa la isku daadin lahaa, biyihii isku daadiyay, waxba ka ansixi mayaan. Maxaa dhacay? Niyaddii baa kaa maqan. Marka waxaa la yidhahdaa waxay cibaadada waxay kala saartaa niyadu cibaadada iyo waxaan cibaado ahayn. Waxay sii kala saartaa rutabulcibaada. Qofka laba ragca tukanaya salaada subxiga laga rabo, masaajidka soo galay iyadoo subxigii la aqiimay, ama gabadha gurigeeda ku tukanaysa subxigiina hadda waqtigiisii joogo, labada ragco ay tukanayso waxay rabtaa inay tukato labadii sunnada ahayd iyo labadii faralka ahayd salaada subxiga. Maxay ku kala saaraysaa? Waxay ku kala saaraysaa waa niyadda. Laba ragcay tukatay, haddana laba kale tukatay, ma labadii horaa subxi ah oo waajibkii ah mise labada dambe? Maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya niyaddeeda. Haddii kale waa isku mid yihiin, isu og yihiin. Marka cibaadada rutabkeeda iyo noocyadeeda laftigeeda iyo darajaadkeeda ayay niyaddu kala saartaa. Waxaa kaloo niyaddu ay qabataa shaqo kale oo waa maxay? Qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay cibaadada tan, ma Ilaahay dartii baa loola jeedaa mise wax kalea ku jira meesha? Culimmadu waxay dhahaan haddii qofku uu cibaadada marka hore u niyeysto, ka soo qaad nin qaari ah oo cod qurux badan ayaa salaadii galay. Markuu salaada gelayay inuu waajib guto oo Ilaahay dartii qur-aankii akhriyo, salaad tukado, ummadda tujiyo buu rabay. Xoogaa waxaa ku soo xirtay dad uu qiimaynayo, alla ilaa caawa codkaaga maanta bal sii qurxi buu yiri. Culimmadu waxay dhahaan haddii ay iska hor timaado niyad saalixa oo sax ah, kabacdina niyad xun oo istustusa ay ka daba timaado, waxaa la eegayaa maxaa horreeyey. Hadday niyadda saalixa horreysay, inta siyaadada baa ka buraysa. Laakiin haddii camalku aasaasiisku markii horeba ujeeddadu istustus ahayd oo aysan Ilaahay darti ahayn, sideedaba wax ansaxaya ma jiraan. Sidaa laaligeed xadiiskan waa thuluthulcilm ama waa thuluthu diin.